Waxbarashada gaarka loo leeyahay oo uu weheliyo taliyaha ciidanka qeybta galbeed ee gobolka Maroodijeex ayaa soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada imtixaanaadku uu ka socday ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada kormeerkana ayaa ahayd sidii ay mas-uuliyiintu u ogaan lahayeen hanaanka uu u socdo imtixaanaadka shahaadiga iyo nabad sugnaanshaha goobaha imtixaanaadka qaranka. Waxaana intii ay kormeerkan ay wadeen mas-uuliyiinta ay ardayda u soo jeediyeen hadallo dardaaran oo ku saabsan sidii ay ardaydu maskaxdooda u isticmaali lahaayeen, islamar ahaantan ay uga fogaan lahaayeen waxyaabaha dhaawici kara imtixaanaadkooda amaba wax u dhimi karaa darajadooda. Muuse Maxamed Shida Xayaakalla, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay oo isagu warfidyeenada la hadlay, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay hirgaleen tallaabooyinkii ay wasaaradda waxbarashada Somaliland kula dagaalamaysay qishka amaba eegashada, taasina ay tahay, buu yidhi, guul weyn oo ay gaadhay wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxaanu ku faraxsannahay jawiga imtixaanka oo aad u wanaagsan. Xaruntanoo asalkeedii baa ahaan jirtay xarun ciidameed oo iska hidda tumanaysa oo saldhiggii ku hooseeyo oo ay joogaan ciidamadii loo qaabilsiiyey inay nabadda iyo ilaaliyaan xasilinta. Waxaa kaloo nasiib wanaag maanta aanu kula kulannay xarunta lafteeda Alhuda taliyihii qaybta galbeed, taliya Maxamed Faarax, oo ciidamadiisii wata ayaannu isugu nimid. Isaga laftiisu intaa wuxuu ku jiraa heegan, ciidamadii kale heegankaa sii joogay buu u yimid. Halkaa iskuulka hoostiisa yar saldhig baa xaruntani way hidda tumanaysaa. Xare ciidameed bay ahayd, ciidamada hawaday ahaayeen ama lidka diyaaradaha oo loo rogay waxbarasho inay noqdaan oo ay masaajidda noqdaan. Sanadkan maanta imtixaanka waxaa u fadhiistay 30,000 oo waxla oo hoose iyo dhexaba, 9,000 iyo googo waxa weeyaan dugsiyada sare, inta soo hadhayna waa dugsiyada hoose dhexe. Sidaasuu sanad walba usii kordhayay tiradu. Ha yeeshee sanadkaa maanta ta noo soo baxday waxay ahayd arday badan oo boodo ku jirtay oo ama form 1 ka booday ama 2 ka booday ama 3 ka booday amaba isidhi 3 sano ku soo gaabsan muddadan dheer. Waxaasoo dhammaanu reebnay.
Geesta kalena, guddoomiyaha waxbarashada galbeedka ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xasan, oo isaguna sidan oo kale u kormeerayay qaar ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa la hadlay warbaahinta. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiyada sare ee Somaliland ay si habsamiya uga socdaan magaalada Hargeysa.
Waxay hawsha u socotaa sidii loogu talagalay oo caadi ah oo laga kaaftoomay waxyaalihii xumaaya la caadaystay. Waxaad xasuusanaysaa oo dadka soo gaadhay waxbarashadii hore ee dalka ay xasuusanayaan imtixaanada sidii loo geli jiray runtii, oo ardayga ay ceeb ku ahayd inuu eegto wax ama qish lagu sheego. Waxaa la odhan jiray hebel wuu eegtaa, cayay bay ahayd aan laga kicin oo lafajab ah. Ilaahay idinkii tii baa inagu soo noqonaysaa, sasaankeedii aa muuqda.
Iyadoo maanta lasoo gebagabeeyey fasalka sideedaad imtixaanaadkii ardaydu u fadhiisanayeen, waxaana haddii Eebba ogolaado maalinta Khamiista lasoo gebagabayn doonaa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.